Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani waxay ka dhacday Baqdaad 2005-tii, waana sheeko runtii aad iyo aad cajiib ah, kuna tusinaysa dulmiga addoommada dhexdooda ay isdulmiyaan, marnaba Ilaahay inuuna ka tegin. Wiil waxaa ku noolaa Baqdaad 2005-tii la yidhaahdo Caarif. Waxbarasho wuu dhameeyey, laakiin waxaa ku adkaatay inuu shaqo helo. Inuu shaqo helo ayaa wiilkii waxay ku noqotay culays. 2005-tiina dee Baqdaad xaaladeedu waa iska garanaysaan, xaaladeeduba xaalad ayay ahayd. Wiilkii markii dambe nin sharikad iska leh ayuu wuxuu ka helay sharikadiisa shaqo. Shaqo dee aada u hooseysa, yacni shaqo waxyaa dadka shaqo hoosaadka adi shaqooyinka aadka u hooseeya mid ka mida ayuu helay. Muddo markuu halkii ka shaqaynayayna wuxuu go-aan ku gaadhay inuu guursado. Gabadhay is yaqaaneen oy ahaayeen deris oo uu garanayo, la odhan jiray Leyla, aadna u qurux badnayd ayuu doontay. Markuu doontayna gabadhii waa loo ogolaaday. Markii loo ogolaadayna saa'id ayuu u farxay, waayo Leyla waxay ahayd gabadh quruxleeya, nin kastana uu ku hameeyey inuu guursado. Markuu is arkay isagoo loo ogolaaday Leyla oo la siiyey, saa'id ayuu u farxay wiilkii ahaa Caarif. Muddo kadibna waa loo soo galbiyey, wuxuuna u sheegay Caarif Leyla xaaladiisa oo dhan, inuuna awoodi karin inuu keligeed guri dejiyo, guri kiraa uuna iska bixin karin, guriga ehelkiisa uu dejinayo, laba qol guriga laga siinayo, halkaas ay isaga iyo iyadu ku wada noolaanayaan ilaa iyo inta xaaladooda maadiga ay iska bedelaysay, awood u yeelanayaan keligood inay meel degaan. Iyaduna noloshiisa way ku qanacsanayd. Leyle iyo Caarif isku xaafado ayay ahaayeen. Leyle xataa reerkoodu kama dhaqaalo badnayn reerka Caarif, iyo isku mustawo unbay ahaayeen. Markay muddo yar reer leeyihiin wiilkii ahaa Caarif iyo Leyla, ayaa Leyla mar walba odaygeeda waxay ka codsan jirtay inuu geeyo gurigii ehelkeeda. Mar walba waxay odhan jirtay: "Iqaad, igee gurigii ehelkayga, waxaan kusoo joogayaa, kusoo maqnaanayaa 2 beri, 3 beri, hal maalin." Yacni saa'id ayay ugu badnayd inay aado guriga ehelkeed. Markuu weydiiyo ku yidhaahdo: "Maad booqatid isbuuci hal maalin oo kale, ama bishii laba jeer camal, ama xilliyada iyo munaasabadaha iyo waxaas ay jiraan, maalin kasta maxaad xaafadda ehelka u aadaa?" Waxay odhan jirtay: "Haddana ma waxaad doonaysaa inaad iga celisay ehelkay? Maya, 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 anu gurigan xunkaa happy kuma ihi, stress baa ihaya, keligay guri imaad dejinin, gurigan dad baa igula nool, xaafad baa yacni dad ka dhex buuxaan baad igu soo dartay oo happy kumiyo, kuma qanacsani, waxaan ku qanacsanahay gurigayaga. Haddaan kaa codsado inaad gurigayga i geyso, adiguna hay wax mucaarada ha igula imaan, hay mucaaradin." Isaguna waxay is odhan jiray, maadaama xaaladaada maadigu iska hooseyso oo gabadhan aadan u awoodi karin xataa guri gaara inaad dejisay, waxyaabo badan ay u baahan tahay oo naagaha qayrkeeda ay haystaanna aad u laadahay dhaqaale la-aan awgeed, u dhaga nuglowa, markay ku tiraado iqaad sii qaado, isoo celi markay ku tiraadana soo celi. Sidii waxay xaaladooda u socotaba, Caarif markii dambe wuxuu dareemay Leyla si kasta inay maalin walba uga codsanayso inuu geeyo guriga ehelkeeda. Guriga ehelkeeda markay aadana ay kusoo maqnaanayso 2 beri, 3 beri. Isbuucii waxaa laga yaabaa 2 beri inay gurigeeda joogto, 5 berina inay joogto guriga ehelkeeda. Markii dambe wuxuu yihi: "Waad ka badbadisay Leylo, gabdhaha la qabo ee reeraha loo dhan ehelkooda way booqdaan, laakiin adiga booqashadaadu waa xadka bax. Saan dee si caqliga oo macquula ma ahee, maad sheegtid wax caqliga geli karaya." Markii dambe waxay tiri: "Warkii oo kooban oo koombo ku jira ma rabtaa? Ifurnay oo kuma warabe." Wuxuu ihi: "Marka maxaa dhacay? Maxaad iskaga kay furaysaa?" Waxay tiri: "Waxaa tahay faqiir, noloshaadu way hooseysaa, keligay guri ima dejinaysid, noloshaan rabay kuma noolaan karo, noloshaan ku riyoonay kuma noolaan karo." Wuxuu ihi: "Naanu kumana sirin, kumana khaa'imin, beenna kuuma sheegini, yacni wax walboon haystiyo meeshaan ku dejinayay wax walba runtaan kaaga sheegay. Miyaan ku siray? Miyaan ku khiyaamay? Maxaad saan igu dhaqmaysaa ood isaga dhigaysaa qof waxyaaba ayna ogeyn hadda ogaatay?" Waxay tiri: "Markaan ku guursanayayba xaaladan inaan kugu aqbalo waan ku qaldanaa, guurkaygana kama fikirin." Yacni waxayba kasoo qaadayba wax guurkii ninkan ay guursatay ay ku qaldanayd oo ka shallaayayso. Waxay tiri: "Ifurniyo." Dee nin ragoo lagu yidhi guurkaagii horeen ku guursanayay baaban ku qaldanaa, waan ka shallaayayaa, saa'id buu u gubanayaa oo u xanaaqayaa, soo maaha? Qofkuba bini aadamkii, ama rag ha ahaado ama dumare, qofka lamaanihiisee la nool hadduu ku yidhahdo inaan ku guursado waan ku qaldanaa, kama fiirsanin, waan ku degdegay guurkaaga, intaan kula noolaana waan ka shallaayayaa bay ka dhigan tahay, soomaha? Waa safaaradaha toos ha loo kala rarto dee. Wuxuu yidhi: "Sidaa hadday tahay, anu hadda furiin kuma degdegaye, waxaan ku geynayaa guriga ehelkaagii. Guriga ehelkaagii markaan ku geeyo, muddo iska soo fikir, 10 beri, 15 beri, bil haddaa aragta soo fikir." Maxaa waaye waxaas? Iska.
Dhib male, soo fikir buu yidhi muddo ilaa iyo 5 beri, 10 beri camal, kadibna waan kugu soo noqonaya. Waxay tiri, 10 beri adaa sheegay, wallaahi 10 sano haddaan soo fikiro xataa kuguma soo noqonayo. Furiin isu sii diyaari inaan kala tegayno. Gabadhii buu kaxeeyey, guriga ehelkeedii buu geeyey. Muddo dhowr iyo toban beri kadib buu ka daba tegay. Wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa inaad kusoo noqotid gurigaaga. Leyla waxaa tiri, lagama yaabana. Ehelkii baa soo dhexgalay, isaga ehelkiisii, iyada ehelkeedii. Waxaa lagu yidhi, gabadhani kuma rabtay, furiin bay rabtaa, iska fur. Sidii buu ku furay. Sidii hadduu ku furay, sidaaba codadii ugamay bixinba gabadhii. Hadda markay show sidaa ugu sii dhammaanaysaba, wuxuu ka war helayba gabadhii in lasoo doonay oo nin uu guursanayo. Wiilkii Caarif ahaa wuxuu ogaadayba gabadhii ay kala tegeen in la aroosayo. Yaa aroosaya marka? In la aroosayo gabadha wax lala yaabo maaha, inkastoo si degdega arooskeeda uu soo dhaqsaday. Waxaa aroosaya nin la yidhaahdo Maanic. Waa ninkii iska lahaa sharikadda uu ka shaqeeyo wiilkan ah Caarif. Wiilkii markaasuu yaabay oo wuxuu yidhi, waxaaban u malaynayaa xaaskaygu waxay ii dhibaysay ee faqiir baa tahay iyo markaan ku guursanaya kama fikirin kada wakadaada ii lahayd. Ninkanuba xidhiidh kala dhexeeya malaha, iyadii ninkan waxbaaba ka dhexeeya miya? Wiilkii wuu xanaaqay. Wuxuu u tegay ninkii iska lahaa sharikadda. Wuxuu yidhi, haye, maxay tahay dhaqanka iyo dabeecadaada? Ma waxaaba dhaqan iyo dabeecad u leedahay reeraha Islaamka ee dhisan inaad dumaysid ood nimaagaha la qaba nimankooda ka shukaansatid? Aniga xaaskaygii adigu goormaad isbarateen? Goormaad heshiiseen? Goormaad guur go'aaminaysaan? Yacni ma iyadoo codada ku jirtaad sii heshiiseen? Ma anoo qabaad heshiiseen? Kolay guurkiinan degdegii muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi, maxaa kaa galay? Ma wax qaladaan sameeyey anigu? Wax qalada maan samaynin. Ninkan la leeyahay Maanic marka wuxuu ahaa nin naagaha aad u furfura. Midda kale wuxuu yidhi, adigu waabad furaysaa uuna berri unbaad furaysaa, maba qabaysidii, maxaad xaaskayga anaaba jecela iiga furanayso iigu dirtay? Kolley adigunbaa iga furayo. Sababta isu bedeshay hal mar faqiir baa tahay iyo noloshaada kuma qanacsani ay u tidhi, iyadoo marka horeba igu qanacsaneyd, adiga unbaa sabab u ah. Wuxuu yidhi, marka haddii aan shukaansaday gabadh la furay, dee wax qaldan ma aha, laa qaanuunan walaa sharciyan. Gabadh nin furay intaan shukaansado waan guursan karaa. Naagihii aan soo furayna waxba kaama gelin. Xilliga aan isbaranay waqtiga aan heshiinina hawl adiga kuu taala ma aha. Iga hor dhaqaaqa, mar dambana yaana ku arkin wejigaaga oo dambe ma arki karo, shaqadana waan kaa eriyey. Ninkii yaraaye miskiinka ahaayee Caarif sadamaad baa sida roobka ugu soo da-ay. Dee kow, naagtiisii baa iska furtay. Laba, wuxuu maqlay isla markiiba inay guursanayso, haddana ay guursanayso weliba ninkii uu u shaqaynayay. Ninkiina shaqadii buu kasoo eriyey. Wiilkii Ilaahay buu iska tala saartay, halkaas ayuu ka baxay. Wuxuu ogaaday marka uu ka fikiray marar badan oo ninkan la leeyahay Maanic uu la sheekaysan jiray Caarif, uu weydiin jiray gurigiisa iyo xaaskiisa iyo halkay degan yihiin iyo dadka ay la nool yihiin iyo waxaas. Wuxuu yaqiinsaday marka ninkan inuu gabadhan bartay kulana heshiiyaana guri gaara ku dejinayo, sida boqorada kuu noolaysiinaya, maxaad ku falaysaa ninkan xun ee faqiirka, iska fur. Ficlan sidaasayna ahayd, isaga ayaa isku diray gabadhii. Markay ninkii iska furtay, cudadii sidaa uga sii baxaysayna isagaaba guursaday gabadhii. Markaasaa ninkii wuxuu ku nooleysiiyey lalahaa Maanic noloshii ay rabtay iyo nuskeed, gawaadhida, dahabka, mujawharaadka, wax kasta, dalxiiska, saas usoo wareeji sida boqoradii oo kale. Dee sida boqoradii. Waxay u dhashay saddex ciyaala. Xilli ay caruur intay u dhashay, ninkii Caarifna khalaas qisada wuu ka baxayba isagu. Markuu gabadhan uu kala tageen, gabadhii laga guursaday, shaqadii laga eriyey, halkaas uu ka baxay. Gabadhii iyo ninkii mar ay isku faraxsan yihiin, caruur ay isu dhaleen, nolosheeda say rabtay oo si lagu daray ay heshay, dahabka ay haysato keliya tharwa uu yahay, dee dhaxal uu noqonayo, baa ninkii ahaa Maanic marka waxaa ku bilowday ganacsigiisii hoos inuu usoo dhaco. Sababta uu ganacsigiisu hoos ugu dhacaya, ganacsiga hoos u dhacaya ku bilowdayna waxay ahayd wuxuu bartay asxaab xunxun, dad buu la saaxiibay. Saaxiibadii xumaa siduu usii baranayay khamaarka meel lagu ciyaariyo, khamaar in la ciyaaro ayuu bartay. Khamaarka marka la ciyaarayana waa wax dee lacag la dhiganayo. Waxaa laga yaabaa qofka $50,000 inay ka gubato laga cuno. Waxaa laga yaabaa qofku hal mar inuu lacag faa'iido, kadibna uu khasaaro, uu is yidhahdo lacagtaadii soo cesho, uu khasaaro, uu is yidhahdo soo cesho, uu khasaaro. Dadka khamaarka ciyaara waxaa ka suurtagala, xataa daroogada wuu ka xun yahay, waxaa ka suurtagala caruurtooda mid kamid a inay iibiyaanba si ay khamaarkaa usoo ceshadaan. Yacni qofku wax kale kama fikiraya hadduu barto, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galaynayay, waa wax Ilaahay laga magan galo. Hadduu qofku barto isma kantarooli karayo, gurigiisuu iibinayaa, gaadhigiisa wuu iibinayaa, caruurtiisa inuu iibiyaa ka suurta gashaba. Ninkii sidii marba u khasaarayay, marna u faa'iidayay, marna Lix jeerna uu uga khasaariyey dhaqaalihiisii, saa'id ayuu hoos isugu guray. Deymo fara badan baa lagu yeeshay, adduunkii oo dhan baa iska soo xidhxidhay. Dee dabcan qofka intuu hadduu kibro, Ilaahay markuu u nicmeeyo alxamdulilah uu dhihi waayo, haddana dariiqba dariiquu ka xun yahay iyo xaaraan oo dhan ay isugu timaado, wuu khasaarayaa, soo ma aha? Ninkii albaab walba wuu iska soo xidhay, ganacsigiisii oo dhan wuu isa soo ooday, dahabkii islaantiisa u soo jeedsaday. Marka inuu yidhahdo dahabkan aan u baahanahay isii, waa kuu soo celinaya, waa kuu soo gadaya, ilaan markii horeba anaa kuu gaday. Dahabkii siduu uga qaadanayay, uga qaadanayay, uga qaadanayay, dukaamadiisii iyo sharikadiisiina kolba irid usoo xidhmaysay. Waxaa ku soo hadhay ninkii markii dambe hanti ahaan waxaa ugu soo hadhay guriguu deganaa, xataa gaadhigiisii wuu iibiyey, khamaar buu ku ciyaaray. Waxaa usoo hadhay gurigay deganaayeen bes iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii. Hadda wuxuu taagan yahay marka inuu xaaskiisii caruurtiisana khamaar ka dhigto. Marka wuxuu yidhi markii dambe waxaa ku qaylida marka islaantiisii mar walba ku qaylin jirta, biil ma haysano, ilmihii waxay cunaan bay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, adna khamaar maahane wax kale kama fikiraysa. Isagii mar midda kale wax sida wax waalan oo kale uu noqday, si uu uga fikirayo inuu lacag la soo celinayo. Haddana qofku markuu lacag lahaan jiro hal mar uu shiido, nolosha shiidnimada inuu la qabsadaaba waqti u baahanba. Markii dambe wuxuu ku yidhi, naa anigu uun inaan ku biiloon keligay shaqeeyo horta yaa igu waajibiyey? Adiguba dee shaqee. Maxaan ka shaqeeyaa? Waxaan ka shaqeeyaa anigu maba garanay. Dee guryaha orodoo soo masax buu ku yidhi, reeraha khadaamad u noqo, dadkan lacagta leh ee wax caawiyo u baahan ee gurigooda wax shaqo uga qabta u baahan usoo shaqeeyo, lacag keen adiguba. Anigu hameenkii oo dhanna khamaarkaasaan ciyaaraya, maalinkii oo dhanna gurigaan joogay, carruurtana anaa haynay, adaaba shaqaynaysid saacaddaa laga bilaabo. Wuxuu lahaa marka isagoo afar nin oo saaxiiba la ah isaga, afartaa nin iyo isagu meel bay ku ciyaari jireen. Meel maqaayada la fadhiisanayaa, waa lagu ciyaaraya. Maqaayadaas dabcan waxaa la siinayaa lacag. Markii dambe wuu fikiray, wuxuu yihi, kaalay, waxaan ku ciyaaraynaa gurigayga, gurigayga waxaan idinka gogolayaa qol, qolkaasaan ku ciyaaraynaa, islaantayda shaaxa, biyaha, casiirka, wax walba iyadaa inoo keenaysa. Lacagtii maqaayadda la siin lahaana aniga hala isiiyo si aan u faa'iido, khamaarkana aan idinla ciyaaro. Sidii baa la yeelay. Waa halkii ugu xumayd dee. Qofka insaankii wuu qaldami karaa, wuu dambaabi karaa, laakiin qaladkiisa iyo dembigiisa markuu reerkiisa ula yimaado waa dayuusnimo iyo akhasunaasnimo meeshii ugu dambeysay. Dee qofkaa wax u dhimani ma jira markaas, wax xumaanoo u dhiman, qof xumaantuu sameynaya ehelkiisii kula soo noqday ma jiro. Islaantiisii ahayd Leyla waxay noqotay qof daciifa, hooyo aad u nugulo u daciifsan bay noqotay. Maya odhanin maxaa gurigayga khamaarka lagala soo doonayaa, waan iska kaa furayaa, waan kaa tegayaa, caruurtayda anaa u shaqaysanaya, anaa korsanaya, anaa haysanaya, midna may odhan. Wax alaalo wuxuu amro bay yeeshaa. Hadday hadal kusoo celisana wuu dilaa oo wuu dilaa, markaasuu meel kasta ka shishabiyaa. Maalinkii oo dhan reerahay usoo shaqaysaa iyadu, marka hameenkii oo dhanna nimankan khamaarka ciyaaraya waxay u tahay waiter. Isaguna maalinkiina caruurtuu hayaa, hameenkiina halkaasuu ka qayliyaa. Noloshoodii waxay isu bedeshay marka baaba iyo bahdil. Waxay u shaqayn jirtay marka gabadhan la yidhaahdo Leyla, islaan weyn oo hanti leh oo islaan lacag leh ah, caruurteeda oo dhanna dibadaha ay ku maqan yihiin, qaar dibadda degan, qaar wax soo baranaya. Islaan keligeed guri ku nool ayay waxay u noqotay shaqaale. Islaanta maalinkii oo dhan bay u shaqaysaa, wax walbay u qabataa, hameenkiina way ka iman jirtay. Nin la yidhaahdo marka Axmed unbaa wuxuu ku yidhi maalin maalicii, islaantaada horta maxay qabataa? Maalinkii oo dhan waa tan maqanee tirahdo way soo shaqaynaysaa, maxay ka shaqaysaa? Waxa ay ka shaqayso u sharxay. Markaasunbuu wuxuu yidhi, hadda unbayba fikrada igu soo dhacday, meeshii lacag inoogu dhoweyd hadda unbaaban helayba. Xaggee weeyaan? Anaa kuu haya, islaantaada ka dhaadhici waxa aan kaa dhaadhiciyo. Wuxuu ku yidhi, soo islaantaada uma shaqayso maamo yaroo lacagley oo carruurteediina ka wada maqan yihiin oo keligeeda hameenkiisoo kama soo horwaxdo, maalinkii oo dhanna soo uma shaqayso? Hameenkii markay kasoo rawaxayso albaabadoo dhan oo wada furan ha kasoo tagto. Albaabka koree guriga way soo xidhaa, furana iyadaa wadato, furana maamadaa wadato, maamada gurigay ku jirtaa. Furaheeda yacni iyayna ku roginba albaabka barandada furanna ha kasoo tagto, ha soo celiso, ka banaankana isagoo furan ha kasoo tagto. Kabacdina waan gelaynaa, maamadaasaan u tegaynaa, waan soo xadaynaa wax alaale waxa guriga u yaalo dhan. Maamaduna dee waa maamo waayeele, hadday nagu toostana afkay gacmahan ka xidhxidhaynaa, haddii kalena iyadoo hurdaan alaabteeda dhan dhacaynaa. Midda kale waan isqarinaynaayo wejiga iyo gloves baan xidhanaynaa, yacni mulathamiin baan iska dhigaynaa. Wuxuu ku yidhi, waayahay, wallahi waa fikrad wanaagsan. Xilliga la fikirayo marka afar nin oo ninkan saaxiibadii iyo maanici, shan nin weeyaan. Afartii nin marka, lixdii nin afar kamida waxay yidhahdeen, anagu kuma jirno sheekadan tuugnimo iyo dhac hadday tahay, maya, khamaar baan isla ciyaaraynaa ma isla ciyaaraynaa, maya, haddaad wax dhacaysaan idinkuma jirno. Halkaasay ka baxeen afar nin oo waxay yidhahdeen, anagu waxba idinlama dhacayno. Waxaa isku soo hadhay ninkii ahaa Maanici saaxiibkii Axmed. Waxaa loo tegay Layla.
Waxaa lagu yidhi, islaantan aad u shaqayso gurigeedaan xadaynaa, adigaana naga caawinaysid sida aan ku xadayno. Leyladii way iska cabaadee, waxay tiri, maya, islaantaas waa islaan wanaagsan, way i caawisaa, lacag mushaharkayga ka dheeriya bay i siisaa, mar walba waxbay ii qabataa, carruurta hadday iga xanuunsato lacagta farmashiga iga bixisaa, islaantan lama xadayo, waa islaan wanaagsan. Intuu tumay kii ninkeeda ahaa, garaacay garaacay, baa wuxuu ku yidhi, naayaa, waxba kaama gelin islaanta, albaabka furan un kasoo bax meesha adugu, yacni wax kale kaama doonayno, albaabkaasuun fur bes, intaasuun nagu caaway, haddaad diidana wallahi kabo baan kaa siinaya. Waxay tiri, waa yahay, laakiin wallaahi haddaad islaantaa dishaan ama aad dhib u geysataan, anna waan idin sheegayaa. Islaantaas gurigeeda soo dhaca, waxaad kasoo qaadan kartaan kasoo qaata, laakiin iyada wax dhib ha u geysanin. Waxay yidhahdeen, damani, waxba dhiba uma geysanin, waan soo xadaynaa bes. Leyla sidii bay yeesho, islaantii albaabadeedii oo dhan intay soo furtay bay albaabkii markii guriga kasoo baxaysay bay wacday oo tiri, kaalay, albaabadii way furan yihiin, iyaguna guriga agagaarkiisa ku dhuumanayaan. Gurigii baa la galay. Shanqadhee wax islaantii markay maqashay intii afkii, indhihii, gacmihii laga xidhxidhay oo halkaasoo kale lagu xidhxidhay, baa gurigii wixii yaalay oo dhan la qaatay. Maxaa dahaba, maxaa lacaga, shayaal qaali, wixii ay qaadan kareen iyo markaa guriga yaalay ayay soo xadeen. Afka iyo indhaha iyo meel kastana way u xidhan yihiin, ma garan karto maamadii. Maamadii xilli dambe oo subaxiiya markay is aragtay wixii sidan u galayay inay ahaayeen tuugo, iyadii laakiin may dilin, wax dhibana umay geysan. Waxay wacday booliis. Booliis baa arrinkii baadhay, xataa Layladii baadhitaankii waa lasoo geliyey, su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Islaantii waxay tiri, gabadhani waa gabadh wanaagsan, waaba mustaxiil inay iyadu ka dambayso waxan, shaqo kuma la tuugadan, waan aaminsanahay. Alla aaminaadu mararka qaarkeed waxaad is odhanaysaa, hadday aaminaadu hadli lahayd, hadday aaminaadu qof tahay oy hadli lahayd baa wanaagsanaan lahayd. Layladii marka lagama shakeyna, waa la iska sii daayay. Maamadii arrinkeedii waa la baadhay, waa la baadhay, kiiskeedii wuu iska xidhmay, tuugadiina waa la waayay. Lacagtii iyo dahabkii bay haysteen dhowr bilood. Muddo 2 bilooda markay joogaan ba waxay ku yidhahdeen, Leyle, kasoo tag islaanta, hadda kaama shakiyaysee, markaan saas u dhacnay haddaad ka tegi lahayd way shakiyi lahayd, laakiin hadda kaama shakiyayso. Waxaad ku tirahdaa waan xanuunsanahay, shaqada waan iska daynayaa, nasiishaan u baahanahay, kasoo tag. Guri kale raadso, qof lacag loo ama carruurtiisu ka maqan yihiin ama qof waayeela ama guri yacni dad badan ay degan yihiin laakiin laga kala tago, xilli cidla ah ay jirto, haddana soo raadi. Waxaa lasoo raadiyey qof, waxaa la keenay oday weyn oo isna keligii guri ku nool, carruurtiisoo dhan ay reere wada leeyihiin, ay magaalada wada degan yihiin, isagii islaantiisiina ay mar hore kala tegeen, islaantiisuna carruurtiisa mid ka mid a ay la nooshay, isaguna keligii guri ku nool oo nin hantiila ah, lacag leh. Duqii bay haddana Leyla u shaqayn jirtay. Marka waxay ugu shaqayn jirtay si oo saacado ah bas, way u imanaysaa, cuntaday u samaynaysaa, gurigana way u nadiifin, way ka tegaysaa, isla galabkii bay ka tegi jirtay. Odaygaasaa lagu yidhi, haddana maalinimaan u imanaynaaye, markaad soo baxay siduun albaabka furan ka soo bax, waan u gelaynaa, indhaha intaan ka xidhnay gacmahan gurigiisana soo dhacaynaa. Haddana duqii baa lasoo dhacay. Mar kale arrinkii booliis baa soo galay, Leyladii su-aalaa la weydiiyey. Leyle mar walba su-aala la weydiiyey marka lagamaba shakeeyaba iyada, qof waxay u eg tahay daacadoo iska miskiin ah. Dadkan ay u shaqaynaysana qof ka shakeeyaaba ma jiro. Qof walba markay booliisku su-aalaha weydiiyaan waxaa laleeyahay, alla may tan miskiin weeyaan, waxa may xadin baa laleeyahay. Haddana cabaar markay odaygii la joogtay baa ninkii ahaa Axmed, waxaan wax dhacaya marka waa Leylo iyo ninkii qabaya Maanic ahaa iyo saaxiibkii Axmed. Leyla marka iyadu waxba ma qaado, laakiin mishinka way kula jirtaa, dee waa dambiile iyaduna. Ninkii ahaa Axmed wuxuu yihi, waxaan soo helay haddana nin kale oo si sahlan aynu u dhici karno, lacag leh. Wuxuu yidhi, guriga anigu aan ku ganacsado, ninka la leeyahay Axmed wuxuu lahaa ganacsi, ganacsi oo saa-idana ma ahayna, wuxuu lahaa studio oo cajalado iyo waxbuu iibin jiray. Meesha wuxuu yidhi studiogaygu uu ku yaalo ee anigu aan ku ganacsado waa dabaq weyn. Dabaqaa korkiisa waxaa degan reero, dadka weliba waxaa dega lacagta lo, xaafadaha dadka lacagta leh ay degaan ayuu ku ganacsanayay. Wuxuu yidhi, dabaqan iga koreeya dadka degan waxaa ka mida nin la yidhaahdo Rajab oo Masriya, waa nin ganacsada oo lacagta adduunka ayuu haystaa, wuxuuna qabaa gabadh Ciraaqiyada. Ninkaas iyo xaaskiisu maalmahan way isku dhaceen, xaaskiina way ka maqan tahay. Marmar buu isoo wacaa oo wuxuu igu yidhahdaa, ii keen cajalado aan daawado. Isagu meesha wuxuu ku haystay studio Axmedku. Ii keen cajalado aan daawado. Yacni waqtiyadii hore xataa waxaa jiri jiray cajalado la kireeyo oo inta lasoo daawado haddana lasoo celin jiray. Wuxuu igu yidhahdaa marka, ii keen cajalado. Cajaladaan u geegeynaya isbuucan oo dhan waxaan arkay marka gurigiisu inuu yahay cidla. Markaan weydiiyeen kuuri xaaskii caruurtii aweyna, wuxuu igu yidhi, waxoogaa xaaskayga way xanaaqdayoo waxay ku maqan tahay guriga ehelkeedii.
Ninkaas marka intaan u tagno, maadaama guriga keligii joogo, baaban kow kaga siinayna hantidiisoo dhanna waan soo dhacaynaa. Waayo ninku waa nin yar, ma aha qof weyn oo waayeelo sida waayeeladii hore, gacmihii indhaha in si sahla loogama xidhxidhi karo. Dee hub hadday qaataanna inay fashilmaan iyo waxbay ka cabsanayaan, oo yacni intay hub ku qabtaan markay guriga dhan dhacaan ay haddana iskaga tagaan isagoo nool, inay kashifmaan bay ka baqayaan. Midda kale wuxuu yidhi anigu wuu i garanayaa, xataa haddaan indhaha iska xidhxidho wuu i garanayaa, ama aan hadlo wuu i garanayaa, waa daris baan nahay, waan isnaqaanaa. Wuxuu yidhi marka ninkaa waan u tegaynaa, kow baan kaga siinaynaa gebigiisaba, hantidiisoo dhanna waan soo dhacaynaa, cid ina ogaanaysana ma jirto. Guriga markaan gelaynana waan ka taxadaraynaa wax walba, gloves baan xidhanaynaa si faraheenu meelana ayna uga soo bixin. Isagana hadduu ina sheegi lahaa waaban dilaynaaba. Marka la baadhana baadhitaanka xataa la inagama helayo, sidaas aynu yeelno. Waxay dhahdeen marka gurigiisa sideen ku tegaynaa? Gurigiisa waxaan ku tegaynaa Layla ina raacaysa, albaabkay u garaacaysaa, way gelaysaa, waxay leedahay waxaan ahay qof shaqaalaha, waxaan u baahanahay shaqo aan kuu qabto, guriga ma kuu nadiifiya, waxaa ha ku tidhaahdo. Gurigiisa markay gasho, markay albaabka uu ka furo, uu yidhaahdo haa guriga ii nadiifiyo iiga shaqay, waaba nin keligii meel degan oo xaaskiisii ka maqantay, inuu shaqaalo u baahan yahay waaban ogahay. Leyla markay cabaar la joogto tartiib isaga ha iska ilaalisay, albaabka ha furto, inaguna waan gelaynaa. Layladii waxay tiri marka meel qof lagu dilayo anigu kuma jiro, qof inaan dilo ma rabo, baxarka ha igelinina. Maya, ninkeed wuxuu yidhi naayaa maadaa amarkayga diidi kara? Laba dembiyo horaad nala gashay, kana waad nagula jirtaa, qof baad sheegtay 10 qof haddii la dilaya xataa car war iga horkeen. Way soo baxeen, waxay soo aadeen ninkii lalahaa Rajab gurigiisii. Rajabka waa nin u dhashay dalkaasi Masar, laakiin gabadha uu qabaa wadankan Ciraaq ku nool weeyaan, gabadha uu qabana waa Ciraaqiyad. Isaga iyo gabadha uu qabay intay isku dhaceen ayay carruurtii ka qaadatay, waxayna aaday guriga ehelkeedii. Wuxuu islahaa baa laga yaabaa markaa yacni muddo markay maqnaatay iyadaa soo noqonaysa, ama aad ka daba tagtid ood soo celisid. Muddo markay maqnaato cabaar ayay markaa ka maqnayd. Waa sababta ninkan dukaanka hoos ku leh ee cajaladaha iyo waxaan iibinayo uu u ogaadayba ninkan inuu keligii guriga joogo. Marka ninkan la leeyahay Rajab iyo gurigiisa inuu keligii joogo iyo xilliga uu joogo iyo xilliga uu maqan yahay, wax walba ninkan dukaanlihii uu ka warqabaa ee la leeyahay Axmed. Markay yimaadeen marka gurigii Rajab, sidii ay ku tashanayeenba waxaa bilowday albaabkii inay garaacdo gabadhii ahayd Leyla. Waxay aragtay albaabkii saa uun usoo ceshan oo iskaba furanba, albaabkii haddii la riixay wuu furan yahay. Way soo noqotay, nimankiiba u timid oo waxay tiri albaabkii markii la garaacay wuuba iska furan yahaybe. Waxay dhahdeen guriga intaad gasho si fiican usoo raadi bal guriga inuu qof ku jiriyo in kale. Haddaad isagii ku dhex aragtidna waxaad ku tiraahdaa waxaan ahay qof meelahan iska maraysa, miskiina, caruur baa iga baahan, waxaan u baahanahay yacni inaan shaqo ku qabto, wax yaroo lacagana aad i siisid. Gurigii bay gashay, way dhex wareegtay, way dhex wareegtay, waxba way weyday. Way soo noqotay, waxay tiri guriga cidi kuma jirto, albaabka kore iyo albaabka kale iyo qolalka wax kasta way wada furan yihiin, saa unbay u ceshiyihiin albaabadu. Gurigii waxaa soo galay oo soo aaday marka ninkii ahaa Axmed, maadaama isagu dariska yahay, uu isleeyahay hadduu ku arka ninkii kadis adoo gurigiisa ku dhex jira aad ku marmarsiyootid waxbaan rabay iyo waxbaan kuu keeni rabay, waan ku salaami maaqaan wuxuu dhihi lahaayo. Gurigii baa lasoo galay. Kol boqol siduu u gelayay wuxuu arkay ninkii Rajab ahaa oo qolka jiifka ku jira oo hurda, hurdadee aan caadi ahaynba, hurdo meeshii ugu dambeysay ay maraysa, albaabadoo dhanna way u furan yihiin. Tartiibintuu usoo degay buu u yeedhay ninkii kalena, wuxuu yihi warkaalay, imika unbaaban qabsan karnaa shaqadeenii ugu wanaagsanayd. Ninkii wuuba hurdaaba, isagoo hurda unbaan tartiib u qabanaynaa, adna barkin afka ka saar, anna waan ceejinayaa dhuuntaan ku qabanayaa labada gacmoodba. Naagtii Layladiina waxaa la yidhi albaabada xidh oo nawaardiye, bal wax shanqara iyo wax albaabka soo garaac iyo waxaas naga ilaali. Ninkii oo iska hurdo qolkiisa jiifka ku jira, sariirta iska dul hurda unbaa lagu soo haaday hal mare. Midna wuxuu ka saaray afka barkin, midna gacmaha unbuu ka saaray dhuunta. Waa la hayay, waa la hayay, ninkii naftooda kasii baxdayba, maba dhaqdhaqaaqin xataa, xarakaad iyo waxba maba yeelaninba. Markay hayeen malaha dee saacad ku dhawaaday yaqiinsadeen naftii inay ka baxdayna, gurigiiba waxay ugu dhaqaaqeen baadhasho, inay gurigii baadhaan. Wax alaale waxay qaadan kareen way qaateen, wax alaale wixii raad iyo athar ahaa ay u malayn kareen in lagu soo raaci karana way masaxeen, albaabadii bay sii celiyeen, meeshiina way iskaga tageen. Waxay iska tageen gurigoodii. Maalinkii koowaad lama ogaanin, labaad, saddexaad, maalin saddexaadkii ba xaaskii xanaaqsanayd ee ka tagtay ninkan ah Rajab baa soo wici jirtay. Markay soo wacwacday taleefonkii wuu qaban waayey. Malaa waxay tiri ninku taleefonka muxuu kaaga qaban layahay, kasmiyuu u qaban layahay? Gurigii bay timid. Gurigii markay timid, iyadoo rabta ninkii inay dayn u qabsato, taleefonka maxaad iiga qaban laadahay, maxaa kugu dhacaya?
Gurigii markay saa usoo gaadhay waxay aragtay albaabadii gurigu inay iska furan yihiin oo ceshan yihiin bas. Gurigii bay soo gashay. Guri dadka ajnabigiina sideen oo kale maaha. Dadka Soomaalida hadda matalan qof dad hal dabaq isla degan ama dad derisoo iska soo horjeed jeeda, dee hadduu qof gurigiisa kasoo bixi waayo, waxaa laga yaabaa qofkii in la yidhahdo, "Muxuu hebel usoo bixi lahay? Talo maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsan yahay? Maxaa helay?" Oo laga war doono. Dariska dhan way iska warqabaan, yani qofka xanuunsan, ka maqan, wax walba iyaga. Laakiin waxaa shaqadooda ma qofka hadduu gurigiisa kasoo bixi waayo, cidna ma weydiinaysa sababta uu usoo bixi laayahay. Isku dabeecad mani, inagaa ka fiican dhankaas oo daris xidhiidhinta inagaa kaga wanaagsan ajnabiga noocay yihiinba. Ninkii gabadhii markay gurigii soo gashay, albaabadii saa un u wada ceshana, gurigiisay usoo socotay, gudaha soo gashay, waxay aragtay ninkii oo halkan oo kala jiifa. Hadday usoo dhawaatay mise ninka meyd wuxuuba yahay muddo ilaa 3 beri a, meydka waaba soo urayba, kalarkiisii oo dhanna wuu isbedelay jidhkiisii. Gabadhii isla markiiba waxay bilowday inay booliiskii wacdo. Booliiskii meeshii markay yimaadeen, ninkii la qaaday, meelaha meydka lagu baadho la geeyey, gabadhiina waa la xidhay, waayo waxay noqotay qofka koowaad ee laga shakeeyo. Waxay sheegtay inay gurigan ka maqnayd muddo dhowr beriyo, isbuucyaba ay ka maqnayd, oy ugu soo noqotay gurigan si ay u weydiisay ninkeeda sababta uu taleefanka u qaban layahay iyo alaabo guriga ka yaalay inay qaadato. "Guriga markaan soo galayna albaabadoo furan baan soo galay, ninkanoo meydoo meesha kor saaran baan u imid," bay tiri. Cidi kama aaminina. Marka waa la xidhay, mutahamka koowaad ee laga shakiyey bay noqotay. Baaritaanku intuu socday waxaa wax la weydiinayaa marka qaraabadiisii, dariska, asxaabtiisii, qof walboo ninkaa xataa yaqaanay su-aale ayaa la weydiinayaa. Nin dariskiisa amarka ayaa wuxuu yihi, guriga ninkan waxaa u imaan jiray laba nin oo aan ku ararki jiray marmar iyagoo u imanaya: nin degan guriga qeybtiisa hoose oo studio la cajalada iibiya, iyo nin aan u malaynayo inuu meel maqaayada ka shaqeeyo, inuu maqaayada leeyahay ma sheegi kare, isna cunto u keeni jiray. Labadaa nin baan ku arki jiray iyagoo usoo galgalay oo kasii baxbaxaya ninkan gurigiisa, marka laga reebo asxaabtiisa. Ninkii maqaayadlaha lasoo qabtay, su-aalo fara badan baa la weydiiyo. Ninkan wuxuu yihi, anigu xun baan u keeni jiray, waxaan kale la sheegayo shaqo kuma lihi. Waa la xidhay. Waxaa lasoo qabtay haddana ninkii ahaa Axmed. Axmedkiibaa waxaa lagu yidhi, nin la yidhaahdo Rajab Masriya guriga qeybta kaa sarreysa farool, yacni faloorka nambarkaas lama taqaanaa? Wuxuu yidhi maya. Doqon, adduunyada qofkii ugu doqonsanaa, qof dambiila oo haddana doqona bay u jecel yihiinba booliisku. Waxaa lagu yidhi, Rajab ma taqaanid? Maya, ma aqaano. Gurigiisa maada tegi jirin? May, weligay wax Rajab la dhahay inuu guriga degan yahay warba kama hayo. Ninkii dariska ahaa ayaa lahaa ninka dukaankan le studiogan laan ku arki jiray gurigiisa loo yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan kugu arki jiray adigoo ninkaa u tegaya, gurigiisa gelaya, kasoo baxaya, cajaladana gacanta ku wada, inaad yacni cajalada u geyn jirtay, kuwo kalena kasoo ceshan jirtay, saasaan u fahmay. Wuxuu yidhi, maya niyo, ani imaad arag anigoo ninkaa gurigiisa gelaya, anu gurigaa xataa qaybta sareba soo gelaya maba aadan i aragba. Ninka wuxuu yidhi, marka anigu ma waalni, dadkana ma kala garan layin, ninkan si fiican baan aqoon ugu lehay, muddo ayaan darisnahay, ma waxaan sidaan magaciisu inuu Axmed yahay saan u hubaa inuu gurigaa geli jiray. Axmedkiina wuxuu yidhi, gurigaa weligay ma gelin. Markaasaa booliiskii waxay yidhahdeen, waxaa laga yaabaa inuu maalin kuu dirsaday cajalado ama inuu kusoo maray uu kugu yiri, waxaan deganahay nambarkaasi, cajalada ii keen, soo ma dhici karto oo aada ilowsan tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, inaan ilowsanahay way dhici kartaa, laakiin anigu weligay ninkaa gurigiisa ma tegin, laakiin way dhici kartaa inaan ilowsanahay. Haye, waxaa la yidhi, way dhici kartaa inaad ilowsan tahay, insaanka dhan baa wax ilooba, dhib male, anagaa kusoo xasuusinayna waxa la ale waxaad ilowday. Baadhitaanku intii uu socday marka, baadhitaankii lagu baadhayay ninka dhintay, booliisku waxay caddeeyeen, shurdal cilmiya la yidhahda meydadka baadha, ninkan inuu u dhintay ceejo la ceejiyey oo naqaska lagu dhajiyey. Yani labada nin midna barkin buu afka ka saaray, midna cunuhu qabtay, soo maaha? Laakiin ceejinta ka horba waxay dhahdeen ninkani wuu sumaysnaa. Hadday nimanka ninka dilay ay u kaadin lahaayeen 5 daqiiqo bas, isagaaba danihiisa u dhiman lahaaba. Wuu sumaysnaa, jidhkiisa oo dhanna sun ayaa saaqday, suntuna si halisay jidhkiisa u gaadhay markuu hurday ee isagoo hurdaya ay dilayeenna wuu suuxsanaa, muuna hurdina, qof kooma ku jiroo suuxsan ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay baa layidhi ninkaasi marka daroogo. Daroogadu mararka qaar dadka isticmaalo way dishaa, waana sababta u badan ee dadka daroogada isticmaala ay u dhintaan, waaba daroogada ay isticmaalaanba. Hadduu qofku kamiyaad badan ka qaato, yacni ama isku badiyo ama wax isku dardaro ama tu cuni jirin iyo tu kale iyo wax uu isku dhex qaldo. Ninkan waxaa la yidhi marka jidhkiisa waxaa ku jirtay daroogo, ma isagaa cunay mise dad baa siiyey, ma kala garanayna. Jidhkiisa waxaa ku jirtay daroogo uu ku sumoobay isagoo sakaraadoo dhiman rabo oo suuxsan oo kooma ku jira, iyaguna naqaska ku dhajiye. Baadhitaankii siduu u socday, ninkii Axmed ahaa loo lahaa waxaad ilowday baa ninku soo xasuusinaynaa loo ciqaabayay.
Wax walba wuu qirtay inay ninka dileen, saaxiibkii inuu la dilay, ninkii la odhanayo Maanic, naagtiisu xataa ay kula jirtay oo albaabka iyo waxaan usoo fiirinaysay. Labadoodiina waa lasoo qabtay. Leyladii markay booliiskii indhahoodii aragtay iyagoo xanaaqsan, waxay tidhi: "Dembiyadan weligay geli jirnay oo dhan baan xataa idiin sheegayaa, bilis ani hay dilina. Albaabka un baan usoo fiiriyay nimankaas bes, anuu ninkaa ma taabanin." "Dembiga waad kula jirtaa," baa layidhi. Marka dad dilayaad caawinaysay, dembiga waad la leedahay, ee dembiyada kale maxay yihiin? Waxay sheegtay marka dadkii la dhici jiray, odaygii la dhacay, waxay sheegtay maamadii iyadana waayeelkahaydee la dhacay, dad kaloo fara badan oo iyagana la dhacay, waxyaalo yaryar laga dhacay oo booliisku markaa ayna warba ka hayn oo yacni kiisaskooda ayna soo gaadhin saldhigga. Dhammaan way wada sheegtay. Weliba waxay tidhi: "Islaantaas aan u shaqayn jiray waxaan kasoo dhacnay dahab fara badan, dahabkii qayba waan gadanay, qayb badanna waan hayaa, waxay taallaa gurigayga." Islaantii miskiintahaydna dahabkeedii laga dhacay nus baa usoo noqday. Dadkii kale wax laga dhacay oo dhan, kiisaskii wixii wax dhacayay inuu iyaga ahaana waa la ogaaday. Ninkii sumaysnaa ee dhiman rabayna dembigiisii iyagaa korka laga saaray, maadaama iyagoo ninkan isagoo suuxsanoo naftu ku jirto ay iyagu isa sii raaciyeen. Ilaahay wuxuu qadaray marka dadkii tuugada ahaa inay halkaa ku kashifmaan, iyo gabadhii Leyla ahayd ee miskiinta ahayd ee miskiinta u muuqatay ee qof walba uu ka naxay, uu lahaa "Tani waa miskiin, tan tuugada kuma jirto," qof walba uu dhahayay, halkaasay ku kashifmeen dhammaantood. Ka dhagaysanaya marka Leyla calaacalkaas, "Anigu dembiga kuma jirin," iyo yacni albaabaan furayay, albaabaan u fiirinayay iyo wax ka soconaysa male. Labadii nin waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gabadhii ahayd Leylana, inta badan Carabta waxay isku xukumaan dil daldalaad ah oo qisaasta, macnaha waxay u isticmaalaan daldalaad. Almuhim, adi labadii nin waxaa lagu xukumay dil. Gabadhii Leylahaydna 20 sano wax ka badan ayaa lagu xukumay, maadaamay dembiga la wadaagaysay dembiye hore oo fara badan oo dadkii lasoo dhacayay ahana ay maaragtay iyadoo ay sheegtay oo ay kashiftay oo afkeeda ay ka qiratay intaasoo qof oo hore oo lasoo dhacay oo hantidoodii dee laga soo xaalufiyey inay, maxaa la dhihi jiray, iyadu ay fududayn jirtay oo tuugadan ay albaabada u furi jirtay. Ninkan markii la dilayayna ay la ogeyd. Ilaahay dulmiga addoommadu ay isdulmiyaan, dulmiga addoommada dhexdooda ay isdulmiyaan marnaba kama tago. Iskabadaa dadka caqliga leh iyo maaragtay insaanka iyo jinniga iyo iska dhaafba, mukalafiinta iska daa, xayawaanaadka xataa dulmiga ay isdulmiyaan Ilaahay wuu u kala xisaabiyaa, wuu u kala xaqaa. Famaa baalak marka adoo caqli leh oo insaana dulmigaad geysateed insaan kala dulmida in lagu cafiyo ma u malaynaysaa? Ilaahay dulmiga ha inaga fogeeyo. Haddaad nala soo bilaabatay, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu gelay. Yacni dulmiga waa fahmaysaa sooma meeshaan ka wado? Ninkii miskiinka ah ee Caarif ayay dulmiyeen ninkan la leeyahay Maanic iyo xaaskiisa Leyla, waayo ninkani isagaa ka shukaansaday ninkaa miskiinkaa xaaskiisa, shaqadiina wuu ka eriyey, guri dhan oo islaam oo dhisanna wuu dumiyey, xaaskiina wuu ka qaatay. Gabadhiina wuxuu ugu sheekeeyay: "Anaa lacag lo sida boqortooyada kuu nooleysiinaya." Cabaar markay lacagtii ku baabaashaaleyna nolol nagu noolaada midii ugu liidatay iyagoo ku nool dhac, inay islaam inta soo dhacaan wax lasoo xaday ku noolaadaan oo ilmahoodana ku nooleysiiyaan baa marka dambena dee xabsi iyo toogasho iyo dil iyo baa lagu wada kala xukumay. Marka addoonkii la dulmiyey ee miskiinkaa gurigiisa laga dumiyey, dulmigiisii ciqaabtiisii adduunkay ku maran, tii aakhirana way usii dheertahay, waayo dad bayba dileen oo dad bay dhaceen, soomaa? Marka dhacu wuuba sahlan yahay, waxaaba laga yaabaa qofku inuu iska kaa cafiyo haddii maxkamad lagu saaree. Kii la dilay dee wuu qiyaamahana wuu kugu sugayaa. Marka addoommada dulmiga ay isdulmiyaan wuxuu ka mid yahay dulmiyada inuu Ilaahay marnaba ka tegin. Aan iska ilaalina dulmiga. Faamaanillaah, maca asalaama.